Ugu yaraan 40 muhaajiriin oo ka soo jeeda qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa ku dhintay, 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen madaafiic xalay lagu garaacay xero ay ku jiraan muhaajiriin oo ku taala duleedka magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Liibiya ayaa sheegay in tirada dhimashada dadka lagu laayay xeradaasi ku taala duleedka magaalada Tripoli ee dalka Liibiya ay intaasi ka badan karto. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarku uu ka dambeeyay jenaraalka awoodda badan ee Khalifa Haftar. Ma jiro ilaa iyo imika cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka lagu qaaday xarunta lagu hayay dadka muhaajiriinta ah ee Liibiya. Sidoo kale weli ma aysan soo bixin faahfaahin ku saabsan dalalka ay u kala dhasheen muhaajiriintii xalay lagu dilay dalka Liibiya. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.